Aniga maanta waa gafay, khaladna waa sameeyey. Ilaahayga shalay i abuurtay oo adduunkan maanta iftiinka ka baxayo i keenay, aan aniga maanta u tooba keenay. Qof walboo bini aadan muslin eena wuu gafaa, qaladna wuu ka dhacaa. Aniga horta maanta waa tooba keenay.
Qof waxaan ahay laa ilaaha ila Allahu Muxamedan rasuulullahu sala Allahu calayhi wasalam dhahayso. Maqaldamo waa Ilaahay, because qof walba gaf waa ka dhici karaa. Qof muslin oo bini aadan ahay, laba rakac sunnaa tukada, wallaahi.
Qof diinta Nabi Maxamed lagu dhalaan ahay, qof diinta Nabi Maxamed lagu barbaariya. War 1000 sano hadday kasoo wareegatay nolosheeda intaan noola, inaad diinta Islaamka ka baxaa sheegaysa xaaraan. Hal maalin hataa dhinac uguma baxaa. Sheekhyaasha oo aniga isoo wacay, i waaniyeen oo hadalkooda aan yeelay, waa ku mahadsan.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu toobada ka aqbalo walaashan Fartuun Balbalaarka. Sheekada Fartuun Balbalaarka anoo ka hadlayo ayaa isla markii waxa soo dhacay muuqaal ay ku cadaynayso gefkii dhacay inay Ilaahay ugu toobad keentay, shuyuuq ay soo waceen, islamarkaana ay tahay qof muslim ah, diinta Islaamka ku dhashay jacayl. Almuhim, maadaama uu soo dhacay muuqaal kale oo kii hore bulshada ay wadwaday ka duwan, waxaan jeclaystay kan ay ku toobad keenayso oo Ilaahay cafiska ay ku weydiisanayso, islamarkaana bulshada ay ogeysiinayso wixii dhacay in gef ka dhacay uu yahay, ayaan jeclaystay in aan isla wada fiirsanno oo aan ka wada hadalno. Kii horena xaalkiisii tegayay dhammaayey. So marka qofka Ilaahay dembiga uu ka galo, Ilaahay uu u toobad keeno, wax walba uu isaga iyo Allihiisa dhex maro, Ilaaha kula xisaabtamayo. Sababtoo Fartuun Balbalaarka dembiga ay gasho ma ahayn mid ay bulsho cafi karto ama ma ahayn mid bulsho ay wax walbo ay samayso ay wax ka dhigi karto. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay garowsatay Fartuun in ay shuyuuqdii wacay warkooda wada qaadatay. Bal iyada ayaa noo sharaxayso, aan wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ummadda Nabi Maxamed ee idaabanayso meel walboo joogtaan, horta waanay wada salaamay. Diinta Islaamkaan igu salaamay, salaanta Islaamkaan igu salaamay. Aniga maanta aan ila hadlayo qof muslinaan ahay, qof diinta Islaamka ku dhaarataan ahay, qof diinta Islaamta ku dhimanaysaan ahay. Dadka qaladka ii fahansan, dadka waxyaalaha qaldan ii fahansan, because iga daaya. Maanta ma taagno hadalihii laisdhihi jiray iyo waxyaalihii kale. Qof waxaan ahay laa ilaaha ila Allahu Muxamedan rasuulullahu sala Allahu calayhi wasalam dhahayso. Maqaldamo waa Ilaahay, because qof walba gaf waa ka dhici karaa. Gafkana maanta su u dhacay lama dhihi karo. Aniga gafka waa iga dhacay, aniga Ilaaha wada xisaabtameeno. Tii Ilaahay uu meel walba la xisaabtamaayo. Aniga waa soo noqday, qof muslin oo bini aadan ahay, laba rakac sunnaa tukada, wallaahi.
Horta Soomaaliya, digashada ay igu diganaysaan horta ma fiicno, ma fahanteen? War ani Ilaahaygii i uuntay oo maanta naftan i geliyay, lixdayda laxaadoo juusta i siiyey, aa aniga maanta cafiska baryooya. Ininkana Soomaaliyaa tihiin, bini aadanaa tihiin, inaad igu digatiin iyo inaad mar walba i hadal haysiin mise inaad si kale aad ii bixisiin waa qalad. Aniga waxaan leeyahay waxaan way dhaceen, qalad dhacay waaye, apologize-na waa ka bixiyey. Hadeertaana waxaan leeyahay dadka aniga meelaha iga furtay oo i hadalhayo, please iga daaya arrinta. Haddaa ininka ka aamustiin, qof sii wadaayo male. Ilaa ininka haddaa kasii hadashiin oo qolol kasii furtiin, arrinta weyweynaani. Aniga qof muslinaan ahay, qof diinta Nabi Maxamed ku dhintaan ahay, qof diinta Nabi Maxamed lagu dhalaan ahay, qof diinta Nabi Maxamed lagu barbaariya. War 1000 sano hadday kasoo wareegatay nolosheeda intaan noola, inaad diinta Islaamka ka baxaa sheegaysa xaaraan. Hal maalin hataa dhinac uguma baxaay. Haddaan waxa aqoon aniga ah u lahaan lahay mise cilmi aan u lahaan lahay, wallaahi bilaa haweenkaas inaan dhahaa sheegaysaa hataa ma soo hadal qaadi lahayn. Marka waxaan leeyahay sheekhyaasha oo aniga isoo wacay, i waaniyeen oo hadalkooda aan yeelay, waa ku mahadsantihiin. Maanta waxaa laga helaa inuu qof ku waaniyo, hadalkiisna aa yeeshid, si bareefadna kuu soo waco. Waa qof muslin oo walaal eh, diinta Nabi Maxamed kuula jecel. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waanay salaamay. Muuqaalka intaan ka badanna ma duubi kari. Wacalaykum assalaam. Aniga maanta waa gafay, khaladna waa sameeyey. Ilaahayga shalay i abuurtay oo adduunkan maanta iftiinka ka baxayo i keenay,
Aniga maanta u tooba keenay. Qof walboo bini aadan muslin eena wuu gafaa, qaladna wuu ka dhacaa. Aniga horta maanta waa tooba keenay hala.
Problemka u weyn ee Soomaalida haystaa wuxuu yahay qaladaadka markuu dhacayo wuxuu ku dhacaa malaayiin qof hortooda ayuu ku dhacaya. Tusaale ahaan, adoo live kuu furan yahay, intaas saaran oo 300 qofoodna ay recording ka duubanayso oo rabto muuqaalkaas inay beriis kasii raadiyaan, ayuu qaladka ka dhacayaa. Markaasuu weynaanaya, wuxuu gaarayaa 18 milyan in la eg oo Soomaali ah oo bara bulsho xilligan isticmaasha ayuu gaaraya. Waxaan tusaalaha ka soo qaatay xaddigaas muuqaalada Soomaalidu ay duubeen kuwa ugu dheer ama ugu badan ah intaa gaaray. Marka sultumaro wuxuu ku qasbanaana qofkaas inuu bulshadii uu shalay hortoodii ku dhahay anigu diinta sidan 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 inuu yimaado. Soomaaliyay, waxaa jirto dad maalin walba diinta u gafa ee ka baxa ee wax diinta looga baxayo sameeya, kuwaasoo isugu jiro laba nooc: kuwa og waxay sameynayaan iyo kuwa aanan ogeyn waxay sameynayaan. Tusaale yar ayaan idin siinayaa. Qof walboo Soomaali ahna haddii aan tusaalahan siiyo, isla markii wax buu dareemayaa oo fahmaya. Dad baa waxay yidhaahdaan kufurtu bilaahi aan kafaara gud lahayn. Way dhaaranooyin la socyaa. Nin weyn 40 jir ah, 20 jira waaye, nin kale iyo isaga ayaa isdagaala ama qofa isdagaala. Markuu wuxuusuu leeyahay kufurta bilaahi aan kafaara gud lahayn ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay waxaan ku gaaloobay Ilaahay aan kafaaro lahayn oon laga soo noqonayn. Macnaha Ilaahuu ku gaaloobo waa hadalkiisa, isaga sana ma yaqaan waxa uu dhahoya. Wuxuu u maleeyaa sida inuu leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi qofkan waa la dagaalamaya inuu dhahayo ayuu u malaynaya. Marka haddii diinta Islaamka loo fiiriyo, dadka yaqaano qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun markii loo fiiriyo, haddii aayado kale iyo axaadiis kale aan sii qaato, waxaa dhacayso in la kala ogaanayo keebaa dembi leh, kee aan dembi lahayn, kee loo qabanayaa, kee aana. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku caddeeyey acraabta meesha ay macnaha ka joogaan diinta Islaamka iyo kufriga. Markii laga hadlayo nin dee aqoon aan lahayn oo duurkaas isaga jiro, diin Islaam aan aqoonin, xukunkii waxa uu yahay Ilaahay wuu sharaxay, Nabi Maxamedna wuu caddeeyey. Qof magaalo jooga oo diintii aan baranin oo aan waxba baranin, diintana agtiisa taallo, xukunkii wuxuu yahay Ilaahay wuu sharxay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa, maca ana waxaa jira qof waxaan uu sameeyey markii uu qof kala sameeyo. Si fiican ii fahan. Tusaale, laba qofood ayaa halkan joogto. Qofkan wuxuu galay dembi la mida qofkan dembiga uu galay, laakiin qofkan kale dembigan ayaa wuxuu ka dembi weynaanaya qofkan. Labadooduna hal dembi ayay wada galeen. Sababtii ayaa meesha taagan oo kana uu dembi badnaaday, kana uu u dembi yaraaday. Marka diinta barashay u baahan tahay. Tusaalehaan usoo qaadanaya, intaa sharaxaad bay u baahan tahay, waan garanayaa sababto ninkan diinta hal dembi uu wada galay, ninkan uu u badan yahay. Tusaale iyo sharaxaad bay rabtaa, laakiin insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu toobada ka aqbalo walaashan Fartuun Balbalaarka. Qof kastoo Soomaali ah waxa uu leeyahay ha ka fiirsado. Qof kastoo Soomaali ah hadalka afkiisa ka soo baxaya ha ka fiirsado. Qof kastoo Soomaali ah haddii uu dembi ka dhaco yuusan ku dhegin oo uu dhihin waxa aan sameeyey qalad ma ahan, waan saxanahee, sidaan baan ula jeeday. Fartuun Balbalaarka Ilaahaygeeda u toobad keentay. Qofna dembi uma xisaabinayo, ibni aadan dembi ma xisaabiyo, Ilaahay xisaabinayo, isagaa cafin karo, isagaa u qabsan karo, isagaa wuxuu doono ku yeeli samaysan karo. Marka hore qasadkeygu wuxuu ahaa inaan ka hadlo muuqaalkii hore, laakiin muuqaalka dambe maadaama isla markii uu soo dhacay, sidaas baan kan kale ugu hadlay. Insha Allah waanu u ducaynaynaa qof walbo muslim oo Islaam ah dunuubta ka dhacay inuu Ilaahay u cafiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadin.